Maraykanka ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday lacagta kaga baxday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kabka miisaaniyadda iyo qalabeynta hay-adaha amniga oo ay ugu horeeyaan tababarada iyo tayeynta ciidamada Danab. Tan iyo 2007-dii dowladda Mareykanka waxay shaacisay in kabka miisaaniyadda iyo sidoo kale qalabeynta iyo dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay Mareykanka kaga baxday lacag gaarayso 782 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa hadalkani shaacisay iyada oo dhowaan la sheegay in dib loo furay cilaaqaadka iyo sidoo kale lacaga ee horey kaga xayirtay markaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kadib markii la lunsaday lacag iyo sidoo kale qalab ay lahaayeen ciidanka hay-adda, waa markaasi ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana ay gacanta ku hayso dowladda Mareykanka. Raashiin iyo agab kala duwan oo ay lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Danab, ayaa suuqyada lagu iibsaday, taasi oo sababtay in ay hakiyaan kabkii miisaaniyadda iyo sidoo kale dhaqaalihii ay siin jireen Mareykanku ciidankaasi. Dhowaan markii wasiirka gaashaandhigga loo magacaabay Axmed Macalin Fiqi oo laga keenay dhanka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxaa dib u furmay cilaaqaadka dhanka ciidanka ah oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Mareykanka. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyada oo dhaqaale loo la-yahay kala guurka ciidanka ATMIS oo loo bedelay UNSOM, islamarkaana haatan uu wajahaya dhaqaale la-aan, Mareykankuna uu gebi ahaanba qeybtii uu ka qaadan jiray joojiyey.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo laysku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank